Kulanti habboon saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada wararkeenana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo caro darteed uga baxay fadhiga baarlamaanka ee Puntland kadib markii xildhibaano ka tirsan maamulkaasi ay ka dalbadeen inuu iscasilo. Cabsi xooggan oo soo wajahday shaqaalaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala gudaha Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab oo u hanjabay. Madaxweynihii hore ee Puntland Senator Faroole oo sheegay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uusan wax aqoonsiya uga baahnayn dowladda dhexe ee Soomaaliya. Somaliland oo war ka soo saartay rabshadaha ka socda qaybo ka mid a dalka Itoobiya iyo saameynta ay ku yeelan karaan Somaliland. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo fashiliyey qarax la dhigay agagaarka madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan baarlamanka Galmudug oo sharci darro ku tilmaamay guddigii uu dhowaan soo magacaabay madaxa xukuumadda ee Galmudug Sheekh Axmed Shaakir Cali Xasan. Iyo dibadbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo wadooyinka xiran oo ka dhacay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan u diyaar garooba saaxiibayaal warkan oo fidsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtigii salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aanse ku bilaabee daawadayaal, sidaad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qoodbad dhinacyo badan taabanaysa waxa uu ka jeediyey kalfadhiga 45aad ee golaha wakiilada Puntland oo si rasmiya uga furmay magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedkaasi Puntland. Madaxweyne Deni ayaa khudbadiisa uga hadlay arrimo dhowra, gaar ahaan muddadii 9-ka bilood ahayd ee uu hayay madaxtinimada dowlad goboleedka Puntland. Intaas kadib guddoonka golaha wakiilada ayaa xildhibaanada u ogolaaday in ay su-aalo weydiiyaan madaxweynaha, kuwaasoo la xiriira xaaladda guud ee maamulka Puntland iyo dhaliilaha ay leedahay xukuumadda madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Xildhibaan Cawil Daad oo ka mid a mudanayaasha baarlamanka ayaa weydiiyey madaxweynaha su-aal la xiriirtay dib u dhac iyo fashil uu sheegay inuu ku yimid howlaha guud ee xukuumadda maamulka Puntland, si gaara amniga deegaanada maamulkaasi Puntland. Su-aashaas oo abuurtay xasrad ayaa waxaa sidoo kale xildhibaankani uu sheegay in xukuumaddu ay u eg tahay in ay ku jirto maalmihii ugu dambeeyey ee muddaxileedkeeda, isagoona xusay in ay habboon tahay in ay banneeyaan xafiiska isaga iyo ku-xigeenkiisa madaxweynaha Puntland si loo badbaadiyey buu yidhi jiritaanka iyo dowladnimada Puntland. Madaxweyne Deni oo ka carooday su-aashaas ayaa si adag ugu jawaabay xildhibaan Daad oo uu ku sheegay inuu ka mid ahaa maamulkii hore ee guuldaraystay, sida uu hadalka u dhigay madaxweyne Deni. Waxaa kale uu sheegay madaxweyne Deni in xildhibaankani looga fadhiyo caddaymo muujinaya arrimaha uu ka hadlay, islamarkaana uu ku eedeeyey xukuumadda haatan jirta ee Puntland. Xildhibaan Cawil ayaa looga fadhiyaa caddaynta inuu keeno masaajid layga eedeeyey, ayuu yidhi madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Deni oo ay cara ka muuqato ayaa sheegay in xildhibaanada qaar ay doonayaan in ay xukuumadda ka faramaroojiyaan maamulka iyo dowladnimada, taasoo uu sheegay in aysan ku cabsi gelin karin, islamarkaana ay si adag uga hortegi doonaan xildhibaanadaasi. Madaxweyne Deni oo kor u hadlayay ayaa sheegay in mas-uuliyadda hadalkani laga rabo xildhibaanada halkaasi ka soo jeediyey, isagoo sheegay in ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonaan wax kastoo ay ka hor sheegaan bulshada iyo golaha wakiilada ee Puntland, islamarkaana caddayn iyo raad toona aysan u haynin. Ugu dambayntii madaxweyne Deni ayaa guud ahaanba hoolka baarlamanka iskaga baxay isagoo ay cara ka muuqato, waxaana ugu dambayntii uu ku dardaarmay kolka uu sii baxayay in xildhibaanadu ay gutaan waajibaadkooda iyo mas-uuliyadda ay wakiilka uga yihiin shacabka Puntland. Waxaana uu sheegay inaan loo baahnayn eedaymo aan loo joogin inay u soo jeediyaan hadba xukuumadda haysa hogaanka sare ee Puntland. Cabsi xooggan oo dhinaca amniga ah ayaa soo wajahday shaqaalaha Qaramada Midoobay ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwaasoo iskugu jira Soomaali iyo ajaanib u shaqeeya Qaramada Midoobay. Wararka arrintaasi ku saabsan ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada iskugu jira dilka bareerka ah, qaraxyada gawaarida loogu dhajinayo ee ka dhanka ah shaqaalaha Qaramada Midoobay ee ku sugan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka howlgala magaalada Muqdisho ee xarunta dalka. Laanta qaabilsan amniga shaqaalaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Ayaa fariin digniin ah oo ku aadan in ay dhaqdhaqaaqa yareeyaan u dirtay shaqaalaha Qaramada Midoobay ee ku sugan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana si gaara farta loogu goday shaqaalaha ku sugan magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya oo looga baqay weeraro joogta ah oo ay kala kulmi karaan ururka Al-Shabaab oo muddooyinkii aynu soo dhaafnay sare u qaaday beegsiga shaqaalaha Qaramada Midoobay ee ka howlgalaya gudaha Soomaaliya. Khamiistii lasoo dhaafay, ururka Al-Shabaab ayaa qarax la beegsaday gaari ay la socdeen shaqaale ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay gudaha magaalada Muqdisho ee xarunta dalka. Qarax gaari oo ka dhacay degmada Waabari ayaa lagu beegsaday shaqaale ka tirsanaa xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo sargaal u shaqaynaya UN-ka. Jugta qaraxa oo laga maqlay inta badan xaafadaha degmada Waabari ayaa waxaa ku dhintay nin sargaal ah oo u shaqaynayay Qaramada Midoobay, kaasoo magaciisa lagu soo gaabiyey Bashiir Waalow. Al-Shabaab ayaa wacad ku maray in ay dilalka iyo qaraxyada ay kusii wadi doonaan ilaa iyo inta ay dalka iskaga baxayaan dalalka kusoo duulay iyo saaxiibada caalamiga ah ee caawinaya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana ururka Al-Shabaab ay dhowr jeer horay u bartilmaameedsadeen shaqaale u shaqaynaya UN-ka oo ka howlgalayay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, walow haatan warbixintani si gaara ay uga digayso shaqaalaha ku sugan magaalada Muqdisho. Qaramada Midoobay ayaa dhankeeda fariin ay u dirtay shaqaalaheeda ku sugan gudaha Soomaaliya waxay ku amartay in ay taxadar muujiyaan, islamarkaana ay ka digtoonaadaan weerarada ay la beegsanayaan ururka Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya. Waxay sheegeen in loo baahan yahay in ay shaqaaluhu muujiyaan foojignaan dheeraada, islamarkaana ay markasta u toog hayaan weeraro joogta oo kaga imaan kara ururka Al-Shabaab. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland, Senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, oo khudbad ka jeedinayay kalfadhiga baarlamaanka Puntland oo ka furmay magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland, ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin saameynta siyaasadda ee culimada Puntland iyo sidoo kale caleemasaarkii ay dhowaan kaga qayb galeen magaalada Kismaayo, islamarkaana lagu caleemasaarayay madaxweynaha la aqoonsanayn ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Senator Faroole ayaa hadalkiisa ku bilaabay in loo baahan yahay in culimada Puntland aysan ku milmin siyaasadda, islamarkaana ay ku ekaadaan howlaha loo egmaday. Waxa uu sheegay in Puntland ay jiraan dad badan oo dhibaatooyin ku haya oo loo baahan yahay in laga qabto, islamarkaana si wadajira loo ilaaliyo midnimada shacabka deegaanada maamulka Puntland. Culimada waxaan leeyahay, haddii aad siyaasad rabtaan, kitaabka meel soo dhigta, midka siyaasadda soo qaata, laakiin idinka yeeli mayno inaad masaajida dadka faraha kaga fiiqdaan. Idinkana waa laydinku fiiqayaa, waana layska kiin celinayaa. Aniguba shiikh ayaan ahay, imana harowsan kartaan, ayuu hadalkiisa ku yidhi madaxweynihii hore ee Puntland, Senator Faroole. Faroole ayaa sidoo kale khudbadiisa kaga hadlay arrimaha maamulka Jubbaland iyo doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo, waxaana uu sheegay in madaxweynaha Puntland uu yahay Axmed Madoobe, islamarkaana ay aqoonsi buuxda siiyeen madaxdii ka qayb gashay caleemasaarkiisa, halka uu tilmaamay siyaasiyiinta kala ah Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig rag laga dhex hadlayo oo xataa aan ka tegin goobtii ay doorashadu ka dhacaysay, islamarkaana dhibaato ay ka dhex wadaan shacabka deegaanada Jubbaland. Madaxweynihii hore ee Puntland, Senator Faroole, ayaa ugu baaqay Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig in ay tanaasul sameeyaan, islamarkaana ay aqoonsadaan madaxweynaha saxda ah ee Jubbaland, Axmed Madoobe. Waxa uu sheegay in Axmed Madoobe uusan wax aqoonsiya uga baahnayn dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo beesha caalamka toona, islamarkaana uu taageero ka haysto shacabka ku dhaqan deegaanada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale siyaasiyiintii mugga iyo muuqa lahaa ee ka qayb galay caleemasaarkiisii Kismaayo. Waxa uu ugu baaqay dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay yarayso cadaadiska ay ku hayso maamulka Jubbaland iyo cunaqabataynta, islamarkaana ay aqoonsato madaxweynaha ay soo doorteen xildhibaanada maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay isku dayeyso in ay rabitaankeeda ka hirgeliso magaalada Kismaayo, taasina ay tahay mid aan suurtogelaynin, islamarkaana dadka reer Jubbaland qofka ay doonaan ay iyagu dooranayaan. Somaliland ayaa ka hadashay rabshadaha ka socda dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Oromada, waxayna sheegtay in ay ku rajo weyn tahay in rabshadahaasi ay kusoo dhammaadaan nabadgelyo iyo xasilooni ka dhacda deegaanka Oromada ee dalkaasi Itoobiya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo waraysi siinayay warbaahinta ayaa waxaa wax laga weydiiyey aragtida Somaliland ee rabshadaha Itoobiya ka socda iyo saameynta ay Somaliland ku yeelan karaan, waxaana uu ku jawaabay deganaansho, xasilooni iyo nabadgelyo in ay kusoo dhammaadaan rabshadaha ka socda dalka Itoobiya ayaynu ku rajo weynahay, sababtoo ah Itoobiya waa wadan aynu jaarnahay oo aynu xiriir dhinacyo badana leenahay. Dabcan wax walba oo ku yimaada saameyn ayay nagu yeelanaysaa. Markaas waxaynu rajaynaynaa in rabshadaha ka socda deegaanka Oromada ay nabad ku soo dhammaadaan. Waxaana uu sheegay in ay filayaan in dowladda Itoobiya ay dadaal dheer geliso sidii halkaasi looga dhalin lahaa xasilooni, islamarkaana loo dejin lahaa dibadbaxyada ka soconaya gobolka ay Oromadu degto ee dalkaasi Itoobiya. Wasiirka ayaa wax laga weydiiyey in Somaliland ay kaalin ka qaadanayso xasiloonida gobolka Oromada ee dalkaasi Itoobiya, waxaana uu sheegay in ay bixinayaan dadaal kasta oo lagu soo afjarayo rabshadaha iyo qalalaasaha ka socda qeybo ka mida wadankaasi Itoobiya. Waxa uu sheegay in rabshad kasta oo ka dhacda gudaha dalka Itoobiya ay saameyn ku yeelan karto Somaliland, maadaama uu jiro ganacsi ka dhexeeya labada dhinac iyo sidoo kale xiriiro dhinacyo kasta leh oo ay wadaagaan dalka Itoobiya iyo Somaliland, sidaas darteedna aysan raalli ka ahayn in ay sii socdaan rabshadaha gobolka Oromada ee Itoobiya. Rabshadaha ka dhacaya dalkaasi Itoobiya oo markii hore ku bilowday kacdoon ay dadku kaga soo horjeedaan sida ay dowladdu ula dhaqantay saxafiga caanka ah ee Jawaahir Maxamed ayaa markii dambe isku bedelay rabshado ku salaysan qoomiyad iyo diiniyan, kuwaasoo ka dhacaya inta badan deegaanada Oromada ee dalkaasi Itoobiya. Saxafiga Jawaahir Maxamed ayaa sheegay in xukuumadda Itoobiya ay doonaysa inay ka qaado ilaaladiisa guriga uu ka degan yahay magaalada Addis Ababa, waxaana cirka isku soo shareeray dibadbaxyo lagu doonayay in dowladdu ay bedasho fikirkeeda ku salaysan qoomiyadda Oromada iyo dadka u dhaqdhaqaaqaya. Waxaana markii dambe uu Jawaahir Maxamed ku baaqay in la furo wadooyinka xiran, islamarkaana la joojiyo dibadbaxyada, balse dibadbaxyada ayaan intaasi ku hakan, waxayna kasii socdeen qaybo badan oo ka mida gobolka Oromada ee dalkaasi Itoobiya. Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxay ku waramayaan in ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay qarxiyeen miino lagu aasay halka loo yaqaano Shabeelle oo ku dhow afaafka hore ee wadada laga galo madaxtooyada dhanka taalada Xaawataako ee magaalada Muqdisho. Qaraxan oo jugtiisa laga maqlay xaafado dhowr ah oo ka tirsan magaalada Muqdisho ayaa waxaa fashiliyey ciidamo ka tirsan kuwa booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sida aynu xogtani ku helayno, ciidamada ayaa ka hor miinada inta aysan qarxin wadada xiray, sidoo kalena ka fogeeyey dadkii halkaasi ka agdhowaa si aysan waxyeella uga soo gaarin miinadan lagu aasay agagaarka madaxtooyada Villa Soomaaliya. Wadada qaraxa lagu aasay oo ah mid muhiim ah ayaa waxaa inta badan isticmaala madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo galaya xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo waqtiyada ay kasoo baxayaan. Sidoo kale ammaanka wadadaasi ayaa aada loo adkeeyey, iyadoo uu ku yaalo koontarool laga ilaaliyo dhismaha xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Ma jiro weli wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya kaasoo ku aadan qaraxan ay fashiliyeen ciidamada booliiska ee dowladda Soomaaliya. Xaaladda wadadaasi ayaana iminka kusoo laabatay caadi, waxaana dib u furmay dhaqdhaqaaqa dadweynaha iyo ganacsiga halkaasi marayay kadib markii ciidamadu ay qarxiyeen qarax halkaasi ay ku aaseen ururka Al-Shabaab. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudugna waxaa shir jaraa'id ku qabtay xildhibaano ka tirsan baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug, ahna xildhibaanada taageersan dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo shirkooda jaraa'id ku sheegay in ay kasoo horjeedaan guddiga uu dhowaan magacaabay madaxa xukuumadda ee Galmudug, Sheekh Axmed Shaakir Cali Xasan, islamarkaana lagu sheegay guddiga farsamada iyo doorashooyinka maamulka Galmudug. Xildhibaanada ayaa sheegay in guddigaasi uu yahay mid sharci darra, islamarkaana guddiga doorashooyinka ee saxda ah ay dhowaan soo magacowday wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya.
Waxaana ay sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin guddigan uu jeebkiisa kala soo baxay madaxa xukuumadda ee Galmudug, Sheekh Axmed Shaakir Cali Xasan, islamarkaana uu ku doonayo inuu ku carqaladeeyo dadaalada lagu doonayo in Galmudug loo dhan yahay looga soo dhiso magaalada Dhuusamareeb. Qaar ka mid a xildhibaanadii goobta ka hadlay ayaa eedayn dusha uga tuuray madaxa xukuumadda ee Galmudug iyo dhammaanba madaxda Ahlusunna Waljamaaca, oo ay ku eedeeyeen in ay curyaaminayaan dhismaha dowlad goboleedka Galmudug, iyagoo sheegay inay Ahlusunna u taagan tahay khilaaf joogta oo lagu wajahayo dhismaha Galmudugta loo dhan yahay ee ay wado dowladda Soomaaliya. Xildhibaanadu waxay sidoo kale taageero u muujiyeen guddiga ay dhowaan magacowday wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana lagu sheegay guddiga farsamada ee doorashooyinka Galmudug, waxaana ay sheegeen in guddi kale uusan ka hana qaadi doonin magaalada Dhuusamareeb. Shirkani jaraa'id ee xildhibaanadan ayaa ku soo aadaya waqti inta badan xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug uu kulan uga socdo magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana lagu doonayo in lagu ansixiyo guddigii uu dhowaan magacaabay madaxa xukuumadda ee Galmudug, Sheekh Mashaakir Cali Xasan. Waxaana haatan xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamanka Galmudug uu kulan uga socdaa hoolka baarlamanka ee magaalada Dhuusamareeb, iyadoona la sheegay in halkaasi uu imaan doono madaxa xukuumadda ee Galmudug si uu u weydiisto in ay ansixiyaan guddiga uu dhowaan soo magacaabay. Sheekh Mashaakir Cali Xasan ayaa dhowaan ku dhawaaqay guddi uu ku sheegay guddiga doorashooyinka maamulka Galmudug, kadib markii uu sheegay inaan lagu qancin karin guddiga ay soo magacowday wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasoo xitaa ay kasoo horjeesteen qaar ka mida musharaxiinta Galmudug. Waxaana xaaladda magaalada Dhuusamareeb ay tahay guud ahaanba mid kacsan, iyadoo halkaasi laga cabsi qabo isku dhacyo u dhexeeya maamulka Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo ilaa iyo haatan soo daadguraynaysa ciidamo laga keenaya magaalada Muqdisho lana keenaya magaalada Dhuusamareeb. Wararkii ugu dambeeya iminka halkaas ka imaanayana waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay dhowr diyaaradood oo sida ciidanka loo yaqaano Haramcadka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka dejisay magaalada Dhuusamareeb si ay qayb kaga noqdaan sugidda amniga doorashooyinka maamulka Galmudug. Maamulka Ahlu Sunna iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa horay dhowr jeer u gaaray heshiisyo ku aadan dhismaha dowlad goboleedka Galmudug, balse waxaa arrintaasi ka hor yimid maamulka Ahlusunna Waljamaaca oo sheegay in dowladda Soomaaliya aysan ka dhabaynaynin heshiisyadii ay la gashay ururkaasi. Dibadbaxyo ballaaran oo ay soo abaabuleen darawallada gaadiidka dadweynaha ee loo yaqaano BLK ayaa ka dhacay qaybo ka mida magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya. Dibadbaxyadan oo ah kuwa cabasha ayaa waxaa dhigay boqolaal ka mid ah darawallada gaadiidka dadweynaha ee ka shaqaysta wadooyinka magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Dadka dibadbaxayay oo ah kuwa caraysan ayaa xitaa xiray jidad muhiim ah sida isgoyska Soobe iyo wadada Buulaxuubey ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dhaqdhaqaaqa wadooyinkaas ayaa muddo hakad galay, waxaana dibadbaxayaashu diideen xitaa in gawaarida ciidamada ay maraan halkaasi. Qaar ka mida darawallada oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in canshuuro joogta laga qaado, hase ahaatee aysan haysan wadooyin ay maraan ee magaalada Muqdisho. Gaadiidleyda ayaa sidoo kale dowladda ka dalbaday in ay furto wadooyinka, haddii kale ay sii wadi doonaan dibadbaxyada ay uga soo horjeedaan jidadka xiran ee magaalada Muqdisho. Inta badan wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa xiran muddo dhowr bilooda oo xiriir ah, taas oo culays ku keentay shacabka ku nool gudaha magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Cumar Finish, ayaa marar badan shaaciyey in la furayo jidadka xiran, balse ma jirto ilaa iyo haatan wax arrintaasi ka dhaqan galay iyo wadooyin la furay ee magaalada Muqdisho. Balse dadkan ayaa sheegaya inay muddo dheer dhibaato ku qabeen wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho, islamarkaana wixii haatan ka dambeeya aysan u dulqaadan doonin in wadooyinku ay sii xirnoodaan, islamarkaana ay wadi doonaan dibadbaxyada ka dhanka dowladda. Dowladdu waxay sheegtay dhowr jeer in laga jawaabayo baaqa shacabka, islamarkaana la furi doono wadooyinka magaalada Muqdisho, laakiin wax tallaabaa weli ma aysan qaadin dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana darawaladani sidoo kale ay kaashanayeen qaar ka mid ah shacabka isticmaala gaadiidka BLK ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo xitaa iyaguna ka cabanaya in ay waayeen BL ay raacaan iyo waddo ay adeegsadaan gudaha magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya, saaxiib yaal, waa naga intaase. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.